Sida ay sheegtay warbixin ay maanta soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP, dakhli aasaasi ah oo muddaysan oo sida ugu dhaqsaha badan loogu bilaabo dadka dunida ugu saboolsan ayaa hoos u dhigi kara, bay tidhi, korukaca hadda jira ee xaaladaha xanuunka COVID-19, maadaama uu barnaamijkaasi ku dhowaad 3 bilyan oo qof guryaha ku hayn doono. Warbixintan oo loo bixiyey dakhli aasaasi ah oo muddaysan oo lagu badbaadinayo dadka saboolka ah iyo kuwa nugul ee ku nool dalalka soo koraya ayaa waxay warbixintu qiyaastay in bil kasta loo baahan doono lacag dhan 199 bilyan oo dollar si dakhli aasaasi ah oo muddo go'an socda loogu damaanad qaado dad gaadhaya 2.7 bilyan oo qof oo khadka saboolnimada ka hooseeya ama hadda uun madaxa kala baxay, kuwaasi oo ku kala nool 132 dal oo ka mida dalalka soo koraya ee adduunyada. Gunaanadka warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay inay tallaabadani tahay mid suuragal ah oo si deg deg ah loogu baahan yahay, iyadoo toddobaad kasta ay dad ka badan 1.6 milyan oo qof oo u badan dalalka soo koraya ay la soo dhacaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dalalkaasi oo sida warbixinta la sheegay 10kii xoogsato amaba muruqmaal sagaal ka mid ah ay noloshooda kala soo baxaan ilaha dhaqaale ee aan rasmiga ahayn, taas oo macnaheedu yahay inaanay wax dakhli ah heli karin haddii ay guryahooda fadhiyaan. Warbixinta ayaa sheegtay in dadkaas tirada badan ee aanay dalalkoodu barnaamijyada caymiska bulshada lahayn ay u badan yihiin xoogsato, dad mushahar yar ku shaqeeya, haween iyo dhallinyaro, qaxoonti, dad socdaal ku yimid iyo dad naafo ah, dadkaas oo ah kuwa ay dhibaatadani sida aadka ah u taabatay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijyada ee UNDP ayaa bilihii dhowrka ahaa ee lasoo dhaafay qiimeyn ku samaysay raadadka dhaqandhaqaale ee xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay dalal kor u dhaafaya 60, iyadoo natiijadii ka soo baxday ay muujisay in xoogsatadu aanay haysan caymis bulsho, taasoo ku khasbaysa dadka xoogsatada ahi inaanay guryahooda fadhiyi karin. Dakhli aasaasi ah oo muddo go'an socda ayaa dadka siin doona awood ay cunto ku gataan amaba ay kharashyada caafimaadka iyo waxbarashada iskaga bixiyaan, iyadoo ay intaasi dheer tahay inaanay arrintani dhaqaale ahaan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan, si loo bixiyo dakhli aasaasi ah oo 6 bilood ku muddaysan, waxaa loo baahan doonaa oo keliya 12% ka mida miisaaniyadda guud ee sannadkan 2020 loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19, ama wax u dhigma saddex meelood oo meel lacagta ay tahay in dalalka soo koraya ay amaahda lagu leeyahay ka bixiyaan sannadkan 2020. Maamulaha hay-adda UNDP Achim Steiner ayaa waxa uu yidhi: "Waa baaq la soo saaray xilliyo aan iyaga oo kale hore loo arag, taasi oo wax lagaga qabanayo xaalado bulsho iyo kuwo dhaqaale oo aan dunida hore u soo marin." Maamulaha UNDP waxa uu sheegay inay tahay qorshe la doortay oo dakhli aasaasi ah oo muddaysan lagu siinayo dadka dunida ugu saboolsan, isagoo sheegay inay arrintani dhowr bilood ka hor u muuqatay arrin aan suurtagal ahayn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.